Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Qodobada caawa warkeenna kuwooda u waaweynna waxa ay kala yihiin: markabkii labaad oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya iyo khatar cusub oo burcabadnimo oo soo kordhay. NISA oo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah ku dishay howlgal dhanka cirka ah. Baydhabo oo siyaasiyiin culus ku qulqulaya iyo dibdhac la filayo in ay ku timaado jadwalka doorashada. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiibaal, waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan oo la sheegay in xaaladiisu caafimaad ay soo ronaanayso kadib dhaawacyo kasoo gaaray weeraradii Israa'iil. Intaad maqasheen waxa ayaan, saaxiibayaal, qodobada kuwooda ugu waaweynaa. Haatan u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale haddii Eebbe idmo.